Abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud, ayaa maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa iyo waaxda dhismaha iyo howlgelinta gaadiidka culus ee wakaalada biyaha Hargeysa uga mahad celiyey howlgal ay kaga moosisay xarunta Birjeex ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dooxa soo gala xaruntaasi, kaas oo hore khasaare uga geystay dhismayaasha ku yaala xarunta Birjeex ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaannu halkan ka bilownay howlgal aad u ballaadhan oo ay nagala qayb galeen, ay awood iyo xoogba nagu siiyeen wakaaladda biyaha, mahadilaahay ka gaadho, maareeyaha iyo injineeradiisa iyo waaxihiisa dhammaan iyo materialkiisii oo aanu waxba nagala hadhin, dhammaan cagafyadiisii oo nooc kastay tahay ilaa D9kii. Hawshaasoo hawl aad u ballaadhan ah, waxyeelana ay naga soo gaadhay dooxii. Waad arkaysaanoo dooxii baanu dhex taagannahay. Waxyaalaha dooxa ka muuqda ee dhibaatada noo geystay, daadku wuxuu u geystay qaybta 31aad. Waa arkaysaan guryihii saajin miiska, saddex guri gidaarkoodii way dumeen oo daadkaa dumiyey. Kadib waxaanu samaynay inaanu silig iyo gidaar ku xidhno, dooxana aanu biyaha ka jebinno, maadaama iminka dhowrkii sane u dambeeyey uu dooxu biyihiisu ay xaggaa u jabeen. Sidaa ogeedna uu derbigii dooxu fagmayey, guryihiina ay halis galeen, qaarkoodna uu dumiyey. Waxaanu ka galnay halkaa howlgal ballaadhan, biriishka ilaa buliiska oo gebiyan ku xidhnaa intii ka sokayso dooxu qotay ilaa iyo saajin miiska qaybta 31aad, 300 oo mitir ayaannu dooxii biyaha ka xidhaynaa. Intaas saddexdaa ciidan ee isu dhow oo juhdi geliyey iyo dadaal badan iyo wakaaladda biyaha oo xooggeedii, sidaan horeba u sheegay, xooggeedii iyo qalabkeedii iyo injineeradiiba aan nagala hadhin.
Waaxdani dhismaha iyo howlgelinta gaadiidka culus ee wakaalada biyaha Hargeysa ayaa howlgallo hore uga fulisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ka bannaysay dhir fara badan oo ku taalay iyo sidoo kale xabaalo qadiima oo ku dhex yaallay cisbitaalka Hargeysa, iyo sidoo kale xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo ay ka dumisay dhismayaal qadiima oo halkaasi ku yaala.